Tihiin saddex jibaarkii baan anaguna ka taaganahay. Laba nina ma wada guulaysata, midunbaa guulaysta, mid guulaysanna Ilaahay baa garanaya. Saad kiina ugu taageerteen baan anaguna haddaanu Ciidigalanahay kaayaga ugu taageersannahay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna kulama hadlaya, gabadh Ciidigalaa kula hadlaysa. Ciidigala meel kastuu joogaba ha ogaado geemka inankooda. Annaga reer Sheekh Isxaaq haddayna soo raacaana, sideedda ilmo Sheekh Isxaaq, toddobada ilmo Sheekh Saxaaqna waa rag tolo. Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlay, ha, waa lagu maqlay, sax.
Haddayna soo raacaana waa walaalahayo.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa walaalahayo, saldanadoodii baanu nahay, beerka ka ogsoonin. Haddayna soo raaci waayaana, annaga oo Garxajisa, Garxajis xataa isma sii saarnay, annagoo Ciidigalaa is aaminsaniyaho, ha noqoto Majeerteen iyo Ciidigale.
Waa mahadsantihiin.
Taas laabtaada ku haysa.
Mawlid hadda ay maqlaysaa saaxiib, waa ka bixi.
Mawlida wax yar siiba, saaxib.
Qofku inuu si nool u hadlaa fiican, moogtay.
Inaa hadlaa rabaa dee, telefoonka ka hadlaysanaa.
May, aad iyo aad si fiican bay gabadhaas u hadashay.
Ta calankay noqotay, ta calankay noqotay. Calanka annaga waa naloo daba fadhiistaa, cidna uma daba fadhiisano.
Inaad waa saas, intaas baa la idinka rabaa inaad qof walba
Caasimada la wada degan yahay ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan isugu yimaadeen, ragga iskale baanu nahay. Taasna inaad kaa dhaadhacsanaato.
Gobonimo, gobonimo wey, aad iyo aad.
Calanka waa naloo daba fadhiyaa, cidna uma daba fadhiyo.
Si wanaagsan baad hadashay.
Iga gala muud, annagu cidna ma qashqashaadna haddaanu cid gala nahay. Qarannimadaa naga badan, annagu wax walba laabtaanu ku ogsoonahay. Dadka annagu dhibaateeya dadkooda ma nihin. Reer Sheekh Isxaaq oo isku duuban ayaa habeenkaa soo istaagaya. Geemkanina waa geemkii laysku baran lahaa.
Aad iyo aad, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Mawlida wax yar baan kusii darayaa.
Duwan oo magaalo madaxda Hargeysa idinkula ciyaaraya soo fadhiisanaya.
Hay, maasha Allah, maasha Allah. Ah, ninka live.
Bal olol bay siinayaan.
War ukaada, nin waa laga horeeyaa.
May daadaa telefoonka ka hadlaysanaa dee inaa baxaa rabaa ani.
Gala maygaysa siiya siduu inanka u hadlayaan anigu u hadlay mid ha u qaato.
Ukaada waa laga horeeya. War Mawlida ma la maqlaa?
Ninka Hilaac la leeyahay, mudi maad gashin Hilaacu. Hilaacu mud.
Mawlida Sultan may maqashaa? Ma la maqlaa?
Tuuraas maqlay, ha.
Ha, war Sultan, door dadka horta waa la hadashay. Soomaalida general waxaan u sheegayaa, suldaanku mid buu inii sheegayay. Horta waxaan maryooyinkan mara kasta ha noqotee, haddaad saa u jeceshihiin, ama Puntland ahaw ama Soomaali ahaw ama difaaco, difaaco aad haddaad marada jacayl kaa tahay difaaco. Laakiin aad qofka ku tirahayd, ah, marada ha soo qaadan, waxa ha soo qaadan, waa u jeeday. Dad badan baa intaa ku dooda Soomaalidu markay ciyaaraysa. At the end of the day, Soomaalidu waxay geemku nooc kasta ahaado qabiilun bay markay faraqalada wax leeyihiin, qabiilun bay ku bixiyaan. Marka micno ma samaynayso in lagu yidhaahdo, "Ah, magacaad naga waxaynaysaa." Suldaankuna aad buu taa ugu celceliyey. Macnaheedu waxa weeye difaaco. Haddaad calanka aad u jeceshahay, difaac, nafta hor, akoonnada waxa haysa ka soo saar habeenka dulli, wuuna guulaysanaya qofku. Waa simple as that. Laakiin suldaanka halka la wareeriyo.
Talo weyn baad diibtay saaxiib, talo weyn baad diibtay, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad, suldaan, taas pointiyo badan baa dadkan u waxaysa, laakiin dee dadkan waxaa la wataciyaha udun waaciya digi waanaysan baa wax gala. Dadka si kasta ula hadashay, waa laba fanaana waaweyn, iyagaa geemkooda galay. Imise geem baa lasoo ciyaaray? Yaa wax ka xusuusta? Habeenkaa saacadu baa la xusuustaa. Game is over, waa lagu kala tegey. Marka meesha waxba laguma khasaaro, lugna ma jabto qof, gacanna ma jabto. Waxay dhanad game maxay wax weyn uga dhigayaan dadka? Waa la yaabaa.
Waa qaldidaysaa, geeday ku xoqota ma weydo, waa geed baa lagu xoqonaya, moogta.
Waa laba fanaano legend weye, nin kasta isagaa naftiisa iyo magaciisa fuulsan. Marka waxba niyahow yaan waxba badiyaan la
Nimanka meesha ka hadlaya hadalkooduba meel ma gaadho, dad media iskaga jiro gridhiga.
Mawlid, suldaanka yaa lagu qaldamay sidii wax qalada uu sameeyey.
Hadalkiisu meel gaadho maaha. Mawlidna dadkaas inuu dadka ugu halqabtaba maaha, waa dad meesha iska soo qabsaday.
Anigu yaar dad kama hadla, qofna magaciisa ma sheegin. Anigu si guud baan u hadlay inaadeer, dad munaafiqiin
Meesha iska marayay oo iska soo qabsada, wuxuu geliyo wuxuu guda midna la garanaynin. Waxba geemka Qamar Suugaani loogu halqaban maayo.
Maya, waa runta, waa runta.
Suugaani waa nin Ciidigala ah, waa nin saldalad ah, cidna geemkiisa ugu daba fadhiyo.
Maya, cidna uma fadhiyo.
Soo diray baan diidanaya kol baa.
Annagu haddaan Ciidigala nahay, dhagayso inaadeer, caawa hadduu Qamar Suugaan ciyaaro oo habeen dambe nin Isaaqi soo dhegsado, waanu garab taagana.
Absolutely. Maya, waxaan suldaanka maaragtay si fiican buu dadkan ula hadlay, si kasta wax ugu sheegay, laakiin dadka waxa weeye caqliga ma ka shaqaysanaya, wax bay istusayaan aan waxba ahayn. Marka haddii aad mataqaanaa magac jeceshahay, haddaad qabiil jeceshahay, haddaad wax jeceshahay, haddaad calan jeceshahay, dee waxaa naftaa loo huraa. Laakiin micno ma samaynayso haddaad taageero u haysid Sharma Boy, nafta dul saar. Haddaad taageero u haysid Qamar Suugaani, nafta dul saar. Haddaad rabtid careerkaar soo qaado habeenka $10,000 dul dhigaa.
Waa intaasun muhiimaddu.
Taas the way it is. Laakiin inaa mataqaanaa la iswaalwaalo oo habeenkan unbaa la xusuusanaya, next day boqolaal game bay Soomaali wada cayaartay. Maxaa ka jira? Malug baa ku gaasma, waa kaa Mawlid wuu guulaystay.
Caadi isagoo aan ogaan gamekiisa wixii lagu lahaa. Marka waa iska caadi amuurada.
Horta Saaxiib, midaan kuu sheegaya macnaha dadkan sababtan san u leeyahay waxa weeye, dadkan in badan baa la badbaadiyey, in badan baa loo ciyaaray, in badan baa magaca Hargeysa ku ciyaariyeen la badbaadiyey. Dadkani iyagu ma wuxuun bay qaataan? Dadkani magaca Somaliland waa la wada leeyahay, soo ma? Way leeyihin, soo ma? Waxay leeyihin magacaa la wada leeyahay, de magacaa difaacaan, that's all.
Ha difaacda, ma waxa difaacda, simple, waa saas weeye.
Dhagayso Mawliidow, raaliga hada walaalo.
Haddii maca fanaanka laga badiyo dee keligii
Mawliidow, raggii Mawliidow, raggii waaweynaa kamay hadal, geemaradiina kamay hadal geemka Qamar. Inama yaryar iyo hablo yaryar oo meesha iska soo qabsadeen, waxba Qamar loo weydiin maayo geemkiisa. Qamar rag maalqabeenuu ka dhashay, wuxuu kusoo fadhiisanayaa Hargeysa cadeey haddaanu Salaxley kusoo fadhiisanaynin, calankiisana Ilaahay baa garbihiisa saaray. Qamar waa nin reer Sheekh Isaxaaqa in adeer annaga
Ee kawadaniba ha ku soo fadhiisto.
Annaga aaminsan inankayaga inuu badinayo. That's it. Hadalku waa intaasu.
Inaar waa la wada aaminsan yahay, laakiin dee Puntland iyo Somaliland ayaa la isbarbar dhigay.
Noo jooga rag reer Sheekh Saxaaqa noo jooga, madaxweynaan leenahay, ku-xigeenaan leenahay, guddi baan leenahay. Ragga iyagana in adeer uma malaynayo inayn adeerkood liidayaan. Soo waxaad garatay maa ina yaroo gridio halkaa ka hadlayn hadalkiisa waxba loo tixraaci maayo. That's it. Hadalku halkaasi ku xidhan yahay. Mawlido adiguna
Ninkaas
mayga dadka u qaybi, ninkaad fahmi weydana inaad anan waan kaasii degayaa, iska tuur, waxba inaad erha dhoqaysanin. Waanan idin salaamayaa.
Waad salaamaya dhammaantiinba, mawlida adiga, asxaabta inta xagga sare iyo inta xagga hoose joogto waa salaamaya. Kelmad laba kelmadood baan soo galay meeshan.
Horta gameka inaad su-aasha koowaad aan ku weydiiyo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Somalilander, gameka inuu fanaanka Qabar uu soo dhejistay miyaa taageersan tahay mise waa diidantay? Ila qof biniaadam tahay, waa taageeri kartaa, waa diidi kartaa, sax?
Niyo anuu fanaanka waan taageersanahay aragtidayda.
Calankaa Somaliland uu ku ciyaaro oo halkaa iyo calanka Puntland laga horgeeyo miyaa diidantay mise waa taageersantay?
Anu taa ma taageersanay. Anu waxaan leeyahay Majeerteen ama Majeerteen iyo Ciidagala ku ciyaara oo maca D15 na soo kaxaysta. Waxa weeye dee Qamarna dee Ciidagalaha ku ciyaara oo waxa weeye wixii dee ogole reesha Isxaaqana ha soo kaxaysto. Haddii aad Soomaalinimadii diideen oo Soomaaliya iyo Somaliland diideen, taa ku bedela. Haddaad taa diidaanna, laba fanaan oo Soomaaliyeed ha ku ciyaaraan. Labadan bayna ciyaaraan ma diidayo, laakiin beenta iyo munaafaqada ayaan diidaya.
Way Adigu marka adigu waxa quraad samayn kartaa, soo maaha? Hadduu calanka Somaliland soo qaato inaad u ciyaarin, soo maha? Waxbaad ka qaban kartaa, miyaad bedeli kartaa adigu ra'yigaas?
De maya, anagu xaq baan u leenahay fanaankayga inaan wuxu sheegnay, inaan la hadalay, inaan kala
Maya, dhegeyso, okay, way codsi baad ku leedahay, soo maha? Hadduu kaa diido, ku dhahdo adigu calankaasaan ku ciyaarayaa, adigu waxba ka bedeli kartaa, ma oran kartaa?
Ani waxba kama bedelayo, ani waxba kama bedelayo, laakiin wada hadal baa socda hahey.
Okay, waa si wanaagsan markaa, okay.
Can I give a response,
Markaa waxaan odhan lahaa Markaa hadalkayga
Intaasun baa la isku haystaa, wax kala maaha. Qofkaas uu dhaa waxaasaan ku ciyaarayaa, haddaad waxba ka bedelayn ood saameyn ku lahayn, daada wuxuu ma garanaysaa haddaad adigu aana ciyaarayn, ma garanaysaa, saas ku fadhiisanaya qofkii, sax? Waa mahadsantahay.
Mawlid saaxib, I want to give a response. Inta xoogaa inta ilaawan sheekada ma garatay. Mawlid, labadan qof way hadleen, waa dhegeysananay, way ku heshiiyeen inay calan ku ciyaaraan koodhe. Adi ma bedeli karta, anina ma bedeli kari, ma garatay? Laakiin saaxib, waa og tahay matchka hadda haddii la bedelo, it is a forfeit. Maxaa u qaadanaynaa inaa you guys lose. Markuu gameka oo la dhigto oo laka baxo, it is as if you forfeit. Calanka hataa dhigtiin, anaka maxaa u qaadanaynaa inaa guulaysanay. Wallaahi wabilaahi tallahi saaxiib, way ku heshiiyeen markaa daawanaya, maxay ku heshiiyeen?
Dayil kaga dhegine ee fanaankayga wada hadal baa noo socday, intaa waa inaa qaadataan oo liqaan.
Let me talk, saaxiib. Hadalka iga soo gelin, hadalka iga soo gelin, hadalka iga soo gelin. Waxa waa la duubay, waa daawan kartiin. Labadan qof maxay dhaheen? Niyo fanaa maa isku haysanaa Soomaali iyo Somaliland. Intii la bixin maxaa laku heshiiyey? Calanka Somaliland iyo calanka Puntland aa laku heshiiyey. Soo daawada. Ani hadda maxaa aaminsanahay, hadduu ninkan ka baxo heshiistuu ka baxo, it is as a forfeit, ma fahmaysaa? And I also want to give a shout out to East as
Waayo, waxaan ku weydiinaya hal su'aal aan ku weydiinaya macnaha Hadduu isagu ka baxo markaa idigu saa u aragtaa markaa gamekii ma
Ma isdhegeysano. Hadduu ka baxo oo calankaas uu soo qaadan, anaka we take it as a win, as a forfeit, ina anaka raaynay. Waxaas waa laku heshiiyey. Hadda ti game la ciyaarayo, qof hadduu maanta imaanin oo saacadaas imaanin, waa la ka raayay. We take that as a win also, saaxiib. Waa
Marka macnaha waa inaad rayseen baa u arkaysaan oo gamekii
Inaan rahaa, of course, of course, of course. Maxaa u moodi? Waxaan ciyaar ciyaar maa, brother. Waxa way ku heshiiyeen labadana saaxiibo waaye.
Way shaqaanaan, way iswacaan, saaxiibo waaye. Ayakaa waxaan ayakaa soo raadiyey, ayakaa ku heshiiyey kowdhe. Also saaxiib ogow, East you have to give, wallahi billahi tala xalay East u raayay, East a Somaliland u raayay, asadaa wax kasta tustusay, asadaa u tusay sidii gloveska. Haddii East shalay ininka noo ciyaarin, waan la ka raan lahaa, wallahi billahi tala. East firi meequ ciyaaray? East kiliis muxuu soo diray? 240,000 coins soo diray kiliis. Ka waran? Ani maxaa aaminsanahay hadduu East shalay Somaliland cunigaas Burco hadduu tusin sidii gameka loo ciyaaro, sidii loo raayo, wallahi billahi tala shalay waan la karaan lahaa, ma garat?
Way, adigu markaa shuruuddaada waxa weeye waa in calankaa la iskula ciyaaro suna shuruudda.
Calankaas hataa soo qaadan waa raynay, wallahi billahi tallahi, we take that as a win because wax kasta waa la duubay.
Hilaacow maanay weli kaa dhaadhicin baabka iyo waxa weeye dad baa wada ciyaaray. Doodaas miyaa way duuban tahay iyada laftigeeda kuma
Way midaan ku sheegaya horta, midaan idin sheegaya, macnaha barnaamijka ka hadlaynaa waa barnaamijkan imika daaqadda inoo saaran, ma garatay? Barnaamij hore dhacay waa kaas, waa lagu kala tegey.
Iyay ahaa inaad dadku dooda ka bixin waayeen.
Macnaha midaan idiin sheegaya anigu waxaa imika ninkaas wuxuu yidhi calanka waa in calankaa Somaliland waa inuu Qamar soo qaataa oonu bedelin. Macnaha horta Qamar bay ku xidhan tahay arrintaasu, maadaama isagu uu de geemka ciyaarayo. Horta qofka geemka ciyaaraya ayaa wuxuu ku ciyaaraya qaabku u ciyaaraya ku xidhan tahay, laakiin annaga qofkaasi siduu isagu jecel yahay ayaan magaranaysaa annaguna la qaadanayna, xataa waxba u sheegi mayno. Sababtuna wax kala maaha, qofku waxa uu sameeyo uu dhaha waxa saasaan samaynayaa, mar walba waa inuu waddadii maraa horta. Waayo anigu waxaan u aqaanaa go'aanada maca qaldan hadday qaldan yihiin fama hadday qaldan yihiin, qalad qofkii koowaada galay maaha ninkani. Hadduu maca qaldan yahay, hadduu go'aankani qaldan yahay, calankan waxaas maca idinku aaminsantihiin, war calankan horaa lagu soo ciyaaray, dad badan baa kusoo ciyaaray. Waxan waa game, gameka niyow haddaad calankan dee aad leedahay waa calankan badbaadinaya, dee waxa weye calankii badbaadiyo, dee gameka ciyaar. Haddii kalena saasaa lagu ciyaaraya, adigu halkaa ka bax.
Dee Mawlid, adiga su-aal baan ku weydiinayaa enaadeer, adigu dadkan imika bal waxay ku diidan yihiin iyagu inay Majeedheen u fadhiistaan, inay Soomaali weyn u fadhiistaan, inay laba fanaan u fadhiistaan. Iyagu waxay ku diidan yihiin bal calanka ma halka inoo
Waad weydiin kartaa ninkaasaad weydiin kartaa, aniga ma weydiin kartid, ninkaa weydiin.
War saaxib, way ku heshiiyeen filinka ma daawamiya, way ku heshiinay.
Yaa ka baxo, adigu waxaad ku diidan tahay noo sheeg baanu ku nidhi.
Adiga maxaa ku diidan tahay? Labada qof aa ku heshiiyeen, ani ku hel, adigu ku hel, labadaa ku heshiiyeen, brother. Labadaa qof aa saaka daawananay. Ninkaa muxuu dhaca? Calankaas soo qaadanaya.
Su-aasha iga jawaab: inaad laba fanaanoo Soomaaliyeed ay u ciyaaraan, inaad Majeerteen iyo Ciidagala u ciyaartaan, inaad Somaliland iyo Soomaaliya u ciyaartaan, maadaamaad nin Soomaaliya tahay, Puntland Soomaaliya hoos tagto, ay federaalka ka mid tahay, laba wiiloo Soomaaliya ay yihiinoo fanka ay waxaweeye Soomaalida hogaamiyaan, qabiil ahaan nin Ciidagalaa uu yahay, adiguna aad Majeerteen uu yahay ninka kale. Saddexdaa arrin baan kusoo bandhigay, bal adigu ii qodobeeyo baa duuban iyo waxaa ka baxo, nooga jawaab su-aasha.
Su'aal Anaa horta su-aal ku weydiinaya, intaana su-aasha waad weydiin doontaa. Anigu waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaa tihi baan filayaa Isaaq yaad ka tahay adigu.
Adeer, anigu Isaaqa halkaa anigu ka baxo, ninka su-aasha iga jawaab.
Ka bixi maayo, dhegeyso. Soo Habar Jecla ma tiid? Waa adigii hore u sheegay in adikaadi soo nin Habar Jeclaa ma tiid? Haa dhadi waxbaad dee magaranaysaa reerkaaga qarani. Soo Habar Jecla ma tiid? Anna nacda galaa subi.
Haye, waaya soo.
Waayahay, horta niyow magacan Somaliland ama Burco dad ku ciyaaray baa jiro, Puntland la ciyaaray, soo maha? Oo weliba laga badiyey, soo ma jiraan?
Dhalinyaro way jirtay in adeer, siyaabo qaldan wax uga dhaceen.
Wardee ninkan Qamarbo oo dhalinyaro dhegeyso deynar, macnaha dhalinyaro way jirtay, soo maha? Burco ku ciyaarayo, la ciyaaray Puntland Garowe oo calankii Somaliland soo qaatay, kii Puntlandna ma garanaysaay iyaguna ay soo qaatay, soo ma jiraan? Waa la way jiraan.
Haa, way jiraan dhalinyaro fara badan oo yaryar, haa.
Ciyaar haddaba soo ma jiraan? Haddaba midaan kuu sheegayaa, waxa weeye calankan caawa muqadas noqon maayo. Haddaba calankan horaa lagu ciyaaray, niman badanoo Burcaabaa ku ciyaaray, saasay weliba dhulkaa la jiiday. Marka waxa weeye qofkuna ma garanaysaay hadduu dee isagu doorto calankaasaan ku ciyaaray uu idhaahdo, laguma laha, ma garanaysaa, amar iyo sidaa bedel iyo caynkaas waxaas laguma laha, maadaama horeba lagu ciyaaray.
Ay Mawlidu, anagu maba diidanin Qamar wixii uu go'aansaday isagu yahay, laakiin waa fanaankaygii, position weyn buu noogu fadhiyaa, waa nin dhalinyaro ah, qarankan iyo ummaddan soo adeegay.
Doodaas way War bal soo qora raggii ku ciyaaray niyo, halkaasaa laga wada, bal soo qora raggii ku ciyaaray calankaa ku ciyaaray.
Waxa weeye inaanu la hadallo oo qaladka hadduu dhaco inaanu saxno oo wax la saxno, xaq baanu leenahay.
Isagu wuu qoray,
Markaa dembi maaha taasi.
Suldaan Melidow.
Markaa ba ninkaa anagu aan su-aasha weydiinay.
Baliga dhowr jeer buu kusoo noqday meesha, intuun buu kusoo celinaya.
Caatay umuur gal mutay umuur.
Way may uu kaaga
Geli mayna sugniyo meesha dhan baa kun jeer baa lagaga jawaabay, aniga kaaga jawaabay.
Su-aasha saaxiib, su-aasha waa ka jawaabaya niyo. Hadda it's like, for example, Sharma Boy Sharma Boy reer Xamar waay, ma fahmaysaa? Laakiin ninka Sharma Boy asalkiis maxaa waa? Majeerteen, ma garatay? Dadka Xamar maxay taagan yihiin yahow? Even though reer Xamar uu ahaa, Xamar uu ku dhashtay, mar dhow Puntland aada moogtahay.
Anaa Sharma Boy inaan la hadlay, anaa uga jawaabaya inaad si sareexa ah wax yar adoo raalli ah. Su-aasha sida saxda ah inaad anaa kaaga jawaabaya. Jawaabtu waxay tahay labadan lajan iyagaa isa soo ballansaday, wayna ku soo heshiiyeen, heshiiskoodaana ahaa. Lamana weydiin Sharma Boy, war ma magacaagaad ku soo fadhiisanaysaa, ma Majeerteen baad ku soo fadhiisanaysaa? Lama weydiin. Way ku soo heshiiyeen, wayna soo dhegsadeen. Muxuuba diidaaba misagaa waxbaba diidayba Sharma. Marka jawaabta inaad kooban saas waaye.
Way Khaalidow, sow stiikarka iyagoo labadoodaba raalli ka may soo samaysan?
Iyagoo labadoodaba raalli ka ah, waa niman magac leh, fans leh, bay si public ah dadka ula hadleen oo ku soo heshiiyey.
Way stiikarka yaa soo sameeyey? Su-aasha iga jawaab.
Way isla soo sameeyeen, iyagoo raalli ka ah bay isla soo sameeyeen. Markii ugu horreeyey page-ka Sharma Boy baa loogu soo horgeliyey, Qadarra wuu soo geliyey.
Macnaha markaa ii kaadi marka eeg. Macnaha horta waxaa la eegaa gameka labada qofi stiikarka markay soo samaysanayaan isla ogdo, macnaha calanka lagu soo qorayo iyo magarasa taytalada lagu kala ciyaarayo iyo waktiga way isla soo sameeyaan oo isla eegaan. Xataa qofka waa loo soo diraa, moogta?
Exactly, yes.
Macnaha marka nimanka anigu soo loogada markaan soo sameeyo, qofkii la ciyaariyay baan u diraa, waxaan ku dhahdaa wataa loogadii, sawirkaagaas ma sawirkaasaan kuu saaraa, sawirkeed rabtaa? Labada qof hadduu doono mid ha soo sameeya, ma garata? Ama qof kaloo dhexa u diraanba.
Exactly, ha, waa sidaas.
Way maadaama loogada ay soo wada samaysteen, ninkaasna calankii Somaliland buu kusoo qoray, ninkana Puntland, wixii markaa lama bedeli karo, maadaama loogadan waqtigii lasoo saaray, wixii lama bedeli karo, labadii nina way isla ogolyihiin, soo ma?
Labada nina way isla ogol yihiin, iyagaana official ah.
Laakiin hadduu Sharma Boy, eeg, Sharma Boy isagu hadduu gaar usoo samaystay oonu Qamar Suugaani waxaan ogey oo markii dambena uu yidhi niyow, waxaa bedelo oo dee macnaha uu dood ka keenay, markaa sharci ba noqonaysa qofku inuu dee wixii laisla ogolaada waa inuu sameeya, ma garata?
Snapchatka hore kaga soo tuuri lahaa, ha, oo dhihi lahaa waxbaa khaldamay. Ilaa hadda ma jiraan.
Baa soo sameeyaan oo calankaas ma, laakiin haddii loogada macnaha isla ogol yihiin waa gaar. Way waa masantay.
Marka keliya waxaan kugu darayaa, Mawlido, one minute, waxaan kugu darayaa labada fanaan waxay go'aansadeen oo dadka u sheegeen, dadka hadda ku diidan waa mudaharaad baan dhihi karaa, ama waa kalsooni darro, ama waxay ka soo horjeedaan fanaanka ay diidan yihiin. Annagu dhinaca Sharma Boy ilaa hadda waxaan ku diidannahay male, kalsooni buuxdana waa ku qabnaa 100%.
Marka Way waxaan kula weydiinayaa, ma Sharma Boy baa dhahay oo yidhi niyow Puntland baan ku ciyaaray, Somaliland nagula ciyaar, mise Qamar baa intuu tagay yidhi anigu Somaliland baan matalaya, adna Puntland matal?
Khalad iyo saxba.
Hadalka su-aasha iga
Maya,
Qamar waa
nimankan waa saaxiibo. Qamar baa hadalka hor qaatay waa
Aniyo War waa been beeniyo Sharma idhahdeen run haddaynu isku sheegna dee.
uu ku raacay.
Dhegeyso, eeg, waxaan kaa rabaa hal su'aal.
Hadda ma caawinayso Qamar Suudaani, ma caawinayso shacabkiisi inay mudaharaadaan, ma caawinayso. Isaga kalsooni darri ku ridaysaan, isaga maxaa su'aalo badan buu isweydiinayaa. Waa aniga aragtidayda, ma caawinayso in looga mudaharaado la yidhahdo go'aankaad gaadhay waa khalad.
War hadalka yar siiya ilmaadare, hadalka yar siiya.
Wax khaldan baad War khaldan waay.
Waa baasanta Khaalid, waa dad way isaga marka.
Hormeyga aniga.
War anaa live daawanaya, aniga wax weydiiniyo. Anaa daawanaya live-ka.
Inaad waxaan ku weydiinaynaa, live-ka markaad daawanaysay, ninkeebaa yidhi calankaas baan kugula ciyaarayaa?
Horta niyo inaa live waan daawanayay. Horta niyo horta waxaa ahayd markii gamekii laga soo rawaxay baabka iyo magarasa iyo inankii kale. Deetana raggan oo iska sheekaysanaya buu Sharma Boy waa kusoo tuuray aduu hadaladii game haddaynu soo dhigsano kale seed u aragtaa? Aduu ninkaasi aduu siduu ugu soo de hadaladii ugu soo tuurtuuray buu yidhi game ma soo dhigsanaa? Wuxuu yidhi waan eegi doonaa, waynu wada ciyaari doonaa. Aduu kuwii dee daawanayayba intay qaadeen bay yidhahdeen Sharma Boy iyo waxaa ciyaaraya Qamar. Marka waxani wax lays ee raggan iminkaba leeyihiin waanu ciyaaranaa ma ahaniyo, waa wax adigu layska soo dhigay TikTok. Iminka waa koon yaroo lasoo dhigay. Midda kale, haddii lacala ay ciyaaraan diyaar Puntland iyo Somalilandna isku meeqaan maaha dee. Runta Ilaahay marka laysku sheego, ama Qamar ha ku ciyaaro, kan kalena Sharma Boy ha ku ciyaaro, laba fanaan ha ku kala ciyaaraan, ama Ciidagala ha ku ciyaaro, kan kalena ha ku ciyaaro, ma jeerteen. Hadday intaa noqon weydo dee arag gamekaa cid u ciyaaraysaa ma jirto meesha. Marka laga ciyaari waayana dee guuldara maaha saaxib.
Maxaa diidanta adigu? Maxaa diidanta? Maxaad
Dee anigu waxaan diidanay inaan horta dee maamul goboleed iyo wax lasoo barbar dhigaya iyo Somaliland. Haddii uu odhan lahaa Soomaaliyaan ku ciyaaraya oo reer Xamar baan ku ciyaaraya, waa caadi dee, ila waa ciyaal Xamar isbay.
Ninkana yidhaahdo anuu reer Hargeysa ku ciyaarayaa.
Anaa wax
Exactly.
Mudaaraadkan wada markaa muxuu yahay? Markaa gamekii waa diidan.
Ee mudaharaadkan wadna waxa weeyaan maamul goboleed bay ku leeyihiin, waad la ciyaaraysaan, calankii bay magaranaysaa naga dhooqeynayaan. Iminka markaan la ciyaarno dee yaa la ciyaaraybana, kuwii la ciyaarayay baaba diidan be, yaa la ciyaaraya baasti.
Calankaa laga
Maamul goboleed baanu imika markaas.
Calanku waa daahir soo maaha markaa?
Waa la daahir, waa daahir, waa daahir.
War Mawlidow,
War Mawlid aniga sii
Kaa inugu soo dhisine magacyadooda.
Mawlidow.
Ah, moodka gala, bal moodka gala, shaydaanka iska naaro. War Mayluudo, Mayluudo, may maqlaysaa saaxib?
Dadka mudaharada ayaan la yaabanahay mudaharad.
Wallahi may gaanaa lahaa de Mawlidow, maxaa dhacay?
Inaad ukaadi keenayaa ukaadi.
Sugmayna sugniyo kun jeer baa hadashay.
Waxa baa naga kasoo
Mawlid noo qeyb dee, noo qeyb baasha.
Inaa catayan sii ukaadiya. Okay, catayow, waxaan ku weydiinaynaa.
Wali ku soo xeji waaya.
Inaad waxaan ku weydiinaynaa catayow, wixii adigu aad ogtay inaad sheegta ayaa wanaagsan. Gamekaas haddaad joogtay, qaabku ku dhashay iyo magaraysaa ciddii calaamaanta codsatay iyo siduu ahaa, bal sida.
Haa, Suldaan, anigu ma joogin meesha, ma joogin, been dooni waa inaan sheego, laakiin dee aragtidaan ka dhiibanaya, dadka meesha ma wada joogin, ma garanaysaa? Anigu ma joogin, qaybna ka ahay lifekaana kuma jirin, ma garatay Suldaan?
Waa gartay.
Anigu waan soo dhaweynayaa in laba nin oo fanaaniin oo dhalinyaro ah ay ku ciyaaraan. Labada ninba waa laba dadku taageeraan, Soomaaliduna dee ay taageerto. Anigu walmaya weliba Sharmaba inuu shacab badan yahay saan dareemayo weeye, ma hubo laakiin waa saan dareemayo. Marka waxa weeyaan qoladan mudaharaadaysa ee dowlad goboleed iyo waxa ka sheekeynaysa Somali adeerow, Somaliland iyo Puntland, Puntland baa garba weyn oo Soomaaliya wax laga weydiiya, adiga cidina waxba kuma weydiiso. Waxa weeyaan Ducay Hargeysa.
Dood kale Macnaha gameka inaan u yar kaale.
Waayahay, dadkan le
Inaguna inay kula doodaan ma jireen. Macnaha waxaan rabnaa mataqaanaa maamuladii halkaas waa laga soo gudbayba.
Ha inaad ka jooji Puntland tanay hadal hayaan ee ay leeyihiin Puntland Somaliland iyadaa 200 jeer ka liidata oo maxaan ku dhahdaa aan waxba hayn. Marka labadaba Xasan Sheikh baa, laba sheekh, labadaba Xasan Sheikh baa xukuma.
Inaad imika
Waxa weeyaan waxaanay shubayaan.
War Xasan Sheekhna ma xukumee. War Xasan Sheekhna ma xukuma, waxaan
Dood kale hayna gelin, adiga laftaada nin waalan baa
Hooyadaaba maxaad ka sheegaysaa? Waa Xasan Sheekha xukumaa ku jooga.
Waa mudgal, mudgal, mudgala. Inaad mid aad ii sheegayso, inaad ninowna maamulkiisa nin walba boorta wixiisa ha loo daayo marka hore. Macnaha gamekan oo reeri waa la dhajiyey, wax hadalkiina lagu daynayna maaha. Haddaad qaylisaan iyo had qofku hadduu mudaharaado iyo hadduu si wanaagsan u hadlo, gamekii waaba la dhajiyeyba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan inagu waa falanqayn, ma garatay? Falanqaynta xaq ba u leedihiin, waad odhan kartaa anigu saas ilama qurux badna, saas aniga ila wanaagsan waad odhan kartaa. Laakiin maamulkaaga in la caayo maaha, qofkan kale maamulkiisa ha caayin. Marka inaad caateyow adigu doodaada ka hadalo gameka marka.
Waayo Suldaan, meel doolku saasuu ku dhacayaa. Dadkana waxaa weeyaan ninkan cadhowna calinka waxay ugu aamini laayihiin. Waa nin deegaankaa matelaya, dadkaa matelaya.